Waraxmatullaahi wabarakaatu. Siyaasi Cabdikariin Qaalib Cabsiye, ka waran deegaankii shalay oo shilku ka dhacay aad ku sugnayd, maadaamaad nala soo xidhiidhay anigoo warbaahintii deegaanka Ceel Afweyna?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku suganahay magaalada Fadhigaab. Run ahaantii shalay waxaa ka dhacay aagga Fadhigaab arrin aada u disaster ah oo maqaadiir ah. Shil weyn baa ka dhacay oo ay ku waxyeeloobeen dad gaadhaya ilaa 16 qof. Ha kala cuslaadeene, laba gaari oo baabuuro midna yahay iska rogo, midna boyad yahay baa isku dhacay. Aad iyo aad iyo aad bay iskugu baaba'een. Sida wax u gaadheen dadka iyo sida baabuurta iskugu dhacday, faqri waxaa u dhexeeya farqi weyn. Aad iyo aad bay u kala duwan yihiin, waayo lama sheegin hadda dadkaas wax geeriyooday. Shilkuna aad buu xumaayo. Gawaadhida waswadahooda mid meel baa laga soo ururiyey baabuurta. Dadkuna waxa weeye dad aad u badan bay ahaayeen. Hadda wax dhimasho ah oo haddana soo gaaray ma jirto, laakiin dhaawacoodu aad iyo aad buu u kala daran yahay. Waxay ka joogaan hadda oo la geeyey ilaa Hargeysa, ilaa Etoobiya, Burco, ilaa Garadag ayay kala joogaan. Lix waxay lagu dabiibayaa dhakhaatiirta Burco, labana midna waxa loo qoraa Diif, midna wuxuu joogaa Hargeysa. Marka walaalow, dadkaasi waxaa ugu dhaawac ugu fudud weeye waa jamiin lugaha iyo gacmaha iyo madaxa. Marka laba gaari oo laami ku dhacay oo waaweyn waad wada qiyaasi karaa. Sawiradoodana warbaahinta aad iyo aad baa loogu arkay. Ee jooga aagga Fadhigaab, taliyahooda iyo ninka darawalka ah, nin ka mid a darawaliinta gawaadhida ciidanka oo dhaawaca wax ka qaaday oo nala shaqeeyey markaanu dhaawaca u nimi aanu u gurmanay. Ciidankaasi waa ciidan mudan in biladgeys la siiyo. Ilaa iyo dhammaadkii habeennimadii ilaa iyo barqada wax dhaceen nagamay tegin oo nala shaqaynayeen. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinayaa deegaanka Garadag, degmada Garadag iyo dhakhaatiirteeda oo runtii la-aantood dadkaasi aanay ka firsanayn. Si wacan bay nala shaqeeyeen neerska iyo dhakhaatiirtu iyo maayarka degmada iyo xoghayaha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dad bay ahaayeen aqoon xirfadaysan leh oo runtii si wacan. Waad garan kartaa cusbitaal degmo oo 16 qof lasoo dhigay oo dhaawacooda aad halis u yahay, haba tira yaraadeene, runtii waa mid aqoon iyo xirfad ku jirtay. Marka dadkaasna dhakhaatiirta Garadagna si weyn weyn baan ugu mahad celinaya. Dadku waxay soo dhaweynayeen nin dhalinyaro ah oo saad magaciisa sheegtay la yidhaahdo Xasan Ceelbe Xweerar oo xagga galbeed ka yimi bay soo dhaweynayeen. Marka waxaa keenay dee shilku wuxuu noqonayaa dadka badidiisa iyo dadku say isu soo abaabuleen ugu soo baxeen ayaa aad iyo aad u facweyneyd. Dee waana maqaadiir oo waxa weeye dadka badidiisa iyo taageeradiisa usoo baxday aawadeed ayaa shilkaasi ku yimi. Runtiina waa wax maqaadiir oo de waa Ilaahay baa kartay. Taasi waa taas. Waaw, su-aashaad weydiisay midan su-aashan ka tegay ahayd wasaaradda caafimaadka deegaanka iyo gobolka waxmay ka yimaadeen. Waxa weeye deegaankaas Garadag ambalaastii joogtay ayaa qaaday dhaawacii ugu cuslaa ee ugu horeeyey oo geysay Burco. Wasaaradda heer gobol ee Sanaag iyo ambalaasyadoodii Iyo dhakhaatiirtoodii iyo isuduwihii caafimaadka ee gobolku wax wax lala soo xidhiidhay oo arrinkaa dadkaas taasoo ka geysay ma jirto. Hargeysa iyo Burcoba waa la geeyey, wuxuu waayo shaashadahaas baa laga daawaday. Arrin disaster oo arrin qaran ay ahayd. Run ahaantii wax wasaaradda agaasimaheedii iyo caafimaadkeedii iyo howlaheedii ilaa Hargeysa ilaa Burco cid alaa cid taakulo timi oo xataa soo booqatay dhaawaca ma jirto. Runtiina Somaliland shilalku way ka dhacaan oo dee waxa weeye way dhacaan shilalku, laakiin kani wuxuu ahaa dee arrin maqaadiina weyn. 20 dad, 20 ku dhow baa ku dhaawacmay oo dhaawacooda aad waxa weeye qaar imika adhaxa ka jaban yihiin, maskaxdu waxa weeye wax qabtaa, qaar baa faali ku dhuftay, qaar baa waxa weeye xangullaa wax ka qaba. Marka dhaawacu waa dhaawac aad iyo aad u culus. Marka run ahaantii waxaan baaq u dirayaa codsiga madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka caafimaadka iyo howlihiisa, howlgalkii wasiirka caafimaadka iyo howlwaleedad, wasiirka caafimaadka iyo shaqaalihiisa. Waxaan u diraynaa baaq ah in dadkaas in dadkaas wax loo qabto. Run ahaantii deegaan ahaan iyo shacab ahaan intii karaanka iyaga waxa weeye waanu runtii waanu dadaalnay, hadday daaweyn noqoto iyo hadday noqoto in dhakhaatiir la geeyo, waayo dhakhaatiirta dowladda runtii dadka qaar baanay kafayn oo la geeyey meelo bareefada oo qarash badan ku baxayo. Marka runtii dowladda waxaan baaq codsiga ugu dirayaa inay dadka wax ka ogaato, waayo dadka culus ee Etoobiya loo qaaday inay dadka wax ka ogaataan aad iyo aad u codsanaya. Madaxweynaha Somaliland waa dadkii doortay reer Kulmiye ee soo saaray. Waa run ahaantii madaxweyne waxaan leeyahay dadkii ku codeeyey kuna codayn doona insha Allahu tacaala in la daweeyaa runtii waa wax qurux badan. Marka inta taagteeda dowladda runtii waxaan ka codsanaynaa inay arrinkaa ay wax ka ogaato oo runtii aada u baaxad weyn. Sideedaba marka xaaladi dhacdo ama guri qof ku dumo ama loqo ama daaqaato, dee shaksiga iyo labadaba waa loo gurmadaa. Deetana runtii taasay lamid tahay oo arrin disaster ah oo 20 qof baa wax gaadheen oo dhaawacyo culus gaadheen. Markaa runtii in qaranku iyo shacabku dee gacanta qabsadaan oo arrimahaas oo kale la isla ogaado runtii waa muhiim. Marka nala qabato ogaato runtii wasaaradda caafimaadkana runtii waan ku dhaliilayaa, aniga noo ah nin dhalinyara oo siyaasi oo dowladda iyo xisbigaba aada u taageera oo lafdhabartii ah, haddana wasaaradda caafimaadka runtii waxaan ku dhaliilayaa inay arrinkaas fargaran weydo oo wax nala qaban weydo. Runtii waa dhaliil mid gobol iyo mid guudba, waayo si weyn baa loo dareensan yahay oo looga arkay miidiyaha waxyeelada weyn ee qaranka iyo shacabka soo wajahday.